Kulankani xildhibaanada haweenka ee ku jira baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay maanta magaalada Muqdisho kula yeesheen haweenka xubnaha ka ah xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa ujeedadiisu ahayd siday isku baran lahaayeen haweenka ku jira labada gole ee dowladda, islamarkaana loogu muujin lahaa taageero golaha wasiirada magacaaban, maadaama haweenka laga siiyey, sida ay sheegeen, door wanaagsan. Xildhibaanada haweenka ee ku jira baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ballan qaaday in haweenka wasiirada ah ay la shaqayn doonaan, ayna ku qanacsan yihiin xilalka loo magacaabay, islamarkaana ay siin doonaan marka la horgeeyo golaha shacabka Soomaaliyeed codka kalsoonida. Waa kuwa qaar ka mid ah xildhibaanada haweenka oo ka hadlay kulankaasi, waxaana ka mid ahaa Xildhibaan Caasho Koos, Xildhibaan Sahre Cabduqaadir iyo Xildhibaan Maryan Macalin.
Annagu haddaan nahay gabdhaha baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaanu cod dheer ku leenahay. Haddana baarlamaanka haddaanu ku dhex jirno, waxaan berri ku ansixinaynaa waa xubnaha noogu jira gabdhaha haweenka Soomaaliyeed baarlamaanka. Waxaan leenahay gaangaambiyey guri waa haween. Anu kacna dalkeenna, raggeenna aan boorino, aan ku boorino sidii wax loo qaban lahaa. Innagu waxaan isku nahay wax dhammaanteen Soomaali baa layna yidhaa. Haadaan buu ka dhacayaa dalku, anu kacna sidaynuu samata bixin lahayn, walaalayaal.
Waa idin soo dhawaynaynaa walaalayaal, waa idinla shaqaynaynaa, waa idinku faraxsanaynaa, waa idinku faraxsannahay, garbihiinaanu taagannahay. Ilaahayna waxaanu ka wada baryaynaa inuu Ilaahay inoo ina ka maaragtay uu Ilaahay uu maaragtay uu dowladeenna uu inoo dhowro, nabadgelyo Allahana siiyo. Dhinac walbaanu idinkala shaqaynaynaa.
Waxaan dhihi karaa maanta aase haween ahaan waa gabdhihii badbaadin lahaa ama mugdiga ay ku jiraan iyo dhibaatada ka saari lahaa haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Runtii waxaa mahad leh Ilaaha subxaana wa tacaala ee noo suurtageliyey in gabdhahaas sharafta leh naloo soo xulo. Waxaa kale mahad u celinayaa madaxdii sharafta lahayd ee gabdhaha noogu soo xushay aqoontooda runtii.
Kulankan ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyay ee haweenka xildhibaanada ee ku jira baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay la yeeshaan haweenka ku jira wasiirada magacaaban, kuwaasi oo ka kooban 5 xubnood oo kale ah 3 wasiir iyo 2 wasiir ku-xigeenno. Nasr Basheer Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.